قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
بشهر مزاياه.
Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkeenii Quruxda Nolosha. Qaybtan waxaan ku soo bandhigaynaa mowduuc ku saabsan assacaada ama farxadda. Dadka waxay ka raadiyaan farxadda, qaar lacag bay ka raadiyaan inay taajiriin noqdaan, qaar farxad waxaa u ah ilmo badan inay dhalaan, qaar waxaa farxad u ah inay caan noqdaan oo wasiir ama xil ay noqdaan ama guddoomiye meel ka noqdaan. Sheekh Axmed Alyamaani, farxaddu maxay tahay?
Bismillah, waa su-aal aad iyo aad weyn. Adduunka muslim iyo waxaan muslim iyo gaalaba waxay ijmaac ku yihiin sacaadada hal meel inay ka soo baxdo, dareen qalbiga laga dareemo. Waa shucuur daakhili oo gudaha ka soo baxo oo ku imaanaya qofkan walwal la-aan, murug la-aan uu dareemayo. Qofka waxaa arkay qof weyn oo intaan la eg oo hami iyo qam haystay, waxaa arkay qof yaroo alxamdulilah faraxsan. Soo shucuurka haddaan hal kilmo ku dhano, waa dareen laga dareemayo gudaha qalbiga ka soo baxo, ku dhisan yaqiin iyo tawakal ku dhisan. Waa intaas shucuur haddii sucaadan soo gaabin.
Cajiib. Ilahna wuxuu leeyahay caza wajal: man camila صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Allahu akbar. Oo ujeeda xayaa tayiba. Waa taana sacaadada waa shucuur daakhili oo ku dhisan iimaanka ku dhisan. Qofkii rumeeya muxuu helaa? Nolol wanaagsan oo adduunyada ku helaa. Taasoo sacaadada marka.
Cajiib, allahu akbar.
Cajiib, maasha Allah. Waxaa Sheekh Axmed Iimaan noo sheegay in sacaadada laga helo qalbiga.
Nacam.
Halkeebay sacaadada ama farxadda ay ka bilaabataa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta midka sacaadada iyo farxadda bixiya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Subxaanahu wa tacaala.
Sida hadda aayadda hadda ay sheegaynay, sacaadada iyo farxadda waxaa lagu helaa waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo iyo sidoo kale camal wanaagsan inuu la yimaado. Ilaahayna uu leeyahay caza wajal: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Qofkii la yimaada camal wanaagsan, rag iyo dumarba, qofkuu raba ahaado, kadib Ilahi subxana wuxuu u ballan qaadaya, wuxuu leeyahay yani waa huwa mu'min, oo asigoo mu'min ah rumaysan Ilahi subxana wa tacaala iyo maalinta qiyaama iyo malaa'igtiisa iyo wixii la mid ah. Kadibna Ilah wuxuu u ballan qaadaya, uu leeyahay: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. Wuxuu ka dareemayaa qalbigiisa amni iyo farxad, jirkiisana sidoo kale maruu iska faraxsan yahay, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Taas waa kow. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan iyo qofka si wanaagsan inuu la dhaqmo dadka, qalbigooda inuu geliyo farxad. Qof aad ka qoslin, aad murugaysan, aad la kulantid, aad ka farxisid, wax aad siisid ama xaajihiis aad u qabatid, Ilahi subxana wa tacaala adigana maalin aad u baahanta ayuu ku siinaya, farxad ayuu ku siinaya Ilahi subxana wa tacaala. Waa labo.
Waxaa kaloo ka mid ah alcinaaya, qofka inuu ku dadaalo jismigiisa caafimaad ahaan, xataa caqli ahaan ugu dadaalo. Dadka cuntada cunaysa inaa fiirsatid waxay ka mid tahay min sacaada. Example yar, qofka hadduu any junk food uu cuno, waxaa laga yaaba hadhow inuu cuntadiisa caafimaad darro u keento. Meesha waxaa ka imaanaysa murugaa ka imaanaysa. Alcinaaya bilcaql, qofka caqligiisa inuu ku fikiro, khamro iyo wax jinna uusan cabin. Hadduu khamro cabo uu wax xun sameeyo, waxaa imaanaysa marka murug ama waxaa imaanaysa shalayta imaanaysa. So sacaadada waxaa kaloo lagu helo waxaa ka mid ah inuu qofka naftiisa ku dadaalo, badankiisa, caqligiisa iyo ruuxiisa, cilmi ahaan inuu barto. Qofka markuu hadal wanaagsan sheego, cilmiga oo hadal wanaagsan sheego oo hadhow la yidhi maasha ninka hadal wanaagsan sheego, maxaa imaanaya? Qofku wuu farxa, happy noqonaa. Marka waxaa ka mid ah inuu qofka cinaaya jismigiisa iyo caqligiisa iyo ruuxiisa uu ku dadaalo, waxyaalaha sacaadada laga hela ayay ka mid tahay.
Sidoo Kale waxaa ka mid ah qofka guri weyn inuu helo, xaas wanaagsan, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale sacaadada waxaa laga helaa waxay tahay guri weyn qofka inuu helo, xaas wanaagsan, waxaas oo dhan. Horta sacaadadii farxadda Ilaaha bixiy, laakiin waxaa jirta sabab qofka hadduu qaado Ilaah subxaanahu wa tacaala u fududeynayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka in uu soo waabariso isagoo caafimaad Qaba sidaa sheegaysa hadda.
Xadiidkii Rasuul sal alay wasalam dhahay oo kale, man asbaxa aaminan fii sirbih.
Allahuma salli caleyh. Allah.
Fiiri, waa saddex rasuulku sheegay: aaminan fii sirbi, asoo nabad qaba soo kaco, mucaafan fii badanih, Ilaahay caafimaad siiyey, Cindahu quutu yowmi.
Labo. Cajiib.
Ma la dhihin ya malaayiinuu haystaa ninkan, wuxuu haystaa maanta cuntaduu cunayu haystaa, cindahu quutu yowmi. Rasuulku muxuu isticmaal mataqaana? Faqad xiizat, ma dhihin waa la siima, xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninkaas adduunya wax u dhiman ma jirto, leanna adduunyada waaba saddex: shalay oo kaa tagtay waxay kuu tahay ma laha, berri ma ogid inaa gaaraysid in kale, maanta aad joogtid, maanta haddaa haysatid oo caafimaad Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay guri aamin ku siiyey, alxamdulilah, wax kuu dhiman ma laha.
Sidoo kale sacaadada dhabta ah waxay taalaa waa jannada. Sacaadada dhabta ah, farxadda dhabta ah iyo liibaanta meeshaas ay taalaa. Qofka adduunka mar walbuu nool yahay waxyaabuu la kulmayaa, dhibaatooyin waxbuu la kulmayaa, waa imtixaan Ilahi subxaana watacaala uu ku imtixaanaya. Maalinta qiyaama waxaa la keenayaa qofka adduunka ugu dhibaato badnaa, ugu murug badnaa, hal maraa jannada la gelina, waa laga soo saaraa.
Weligaa dhib ma aragtaa laleeyahay.
Cajiib, weligaa dhib ma aragta. Kadib muxuu leeyahay?
Wuxuu ku jawaabay, Weligii dhib maba arkin.
Haye, yani intaasna wuxuu ku iloobaya hal mar la geliyo, laga soo bixiyey.
jannada la Geliyey.
Marka sacaadada xaqiiqda meeshaasay taalaa qofka u shaqaysa. Ilahi subxana wa taala, faman zuxzixa cani innaar waudkhila aljanna faqad faaz. Qofkaasaa liibaanay, sacaadada dhabtaa helayna. Sidoo kale axzaanu qalbiya laa tazuul xataa ubashira bilqabuul waaraa kitaabiya bilyamiin wataqara cayniya birasuul. Qofka mugta qalbigiisa ka zuuli mayso ilaa lagu bishaareeyo jannada. Sidoo kale gacantiisa midigna kitaabkiisa laga siiyo, nebiga sal slam ishiisa ay ku qawsato, sala allahu calayhi wasalam.
Asbaabtii waan maqalnay oo ku saabsan farxadda.
Si fiican.
Laakiin maxaa ka hor istaagi karaa qofka inuu farxadda ama u diidi karaa noocyadeeda, Sheekh Axmed Yamaani?
Waxa ugu horeeya almacsiya. Qofka hadduu Ilaahay ku caasiyo, nolol ma taalo. Ilahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Kow, waxa ugu horeeya qofka sacaadada ka burburinayo waa macsiyada Ilahi, walciyaadu billah, macsiyada Ilaahay. Marka taasa ugu horeysa uguna muhiimsan.
Sidoo kale qofka inuu ku kalsoonaan waayey waxa Ilaahi subxaana watacaala uu u qoray, yani alqadaa, qofka inuu ku kalsoonaado wax, yani wax walba Ilahi subxana watacaala kuu qoray, kuu qadaray ayaa ka khayr badan wax adi aa rabtid. Inuu qofka arrintaas uu ogaada ugu muhiimsan, laakiin haddii ogaa waay arrintaas uu dareensanaa waayana, qofka farxaddii sacaadada ma helayo.
Shaytaanka wuxuu isticmaalaa, shaytaanka waa very smart, waa qof aada u caqli badan waay. Aabbaheena Aadam oo jannada ka soo saara, adigoo faraxsan kuma arki karo. Wax kasta haddii kuu dhamaystiran yahay, wuxuu sameynaa mataqaanaa? Wuxuu ku dhahaa kaas hel waxaadan heli karin. Wuxuu ku leeyahay 100,000 inaa heshid waay. Ninkii marka wuxuu ku fikiraa 100,000 suu ku heli lahaa. Waxaa haysatid uma jeedid, 100,000 uu ku fikira. Marka muxuu keenay? Ham iyo gam iyo murug kasteero sacaadada ku jirtid uu ku diida. Taas waa Rasuulku wuxuu yidhi adduunyada markay tahay qofka kaa hooseeya fiiri. Maanta waa nabad qabtaa, caafimaad uu Ilaahay ku siiyey, meeqaan socon karin, meeqaa faqiir ah, meeqaa caruur haysanin. Waxaas ka qofka ka hooseeya ku fikir, yani you will be happy, waa farxaysaa. Marka tanka ugu muhiimsana taas waa, insha Allah.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii labaad ama xilqadii labaad ee ku saabsaneyd quruxda nolosha ayaan halkan kusoo gabagabeynayaa, oo mawduuceedu maanta ahaa asacaada, oo ah farxadda. Intaan dib u kulmi doono mawduuc kan la mid ah barnaamijkan aan ku kulmi doono, waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala ama idinkaga tegayaa kheer. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله، وعليكم السلام.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل